Dhammaantiin waxaa idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta kulankeenu uu yahay inaan furno sharciga ama heerka anshaxa ama qaabka wanaagsan ee runtii code of conduct ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda ay ugu dhaqmi lahaayeen sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee xaquuqda aadanaha ilaalinteeda iyo habmaamuuska wanaagsan oo shakhsiga ciidanka ah ee laga doonayo in uu ula tacaalo bulshada ee ummadda Soomaaliyeed xilliga dagaalka iyo xilliga dagaalka aan jirinba. Xeerkan oo runtii uu ansixiyey sareeyegaas Cabdiweli Jaamac Gorod oo xilligii uu joogay, taariikhduna ku beegneed 23-dii Juun ee 2018-ka. Waxaan rabnaa maanta in aad iska kaashataan qeybaha ciidanka xoogga dalka, hoggaanadiisa iyo agaasimo waaxeedada uu ugu horeeyo agaasimaha maamulka maaliyadda oo ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in seminaarkan ama qaabqoreed qaab qormaalkan ee heerkan in aad si fiican qodob qodob aad u kor istaagtaan, insha Allahu tacaala, maadaama adduunyadii nala joogto oo saaxiibadaha international partnerskii iyo taliyihii ciidankaba ay isku fahmeen, ay isku raaceen, ciidanka xoogga dalka ay ogol yihiin in ku dhaqankiisa la hirgeliyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah sharciga haddii laisku afgarto, ay ummadi ay ogolaato, waxaa muhiim ah in lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayona, wuxuu leeyahay qawaaqib iyo isla xisaabtan qofkii ku xadgudba sharciyadan oo annagaan isku raacnay in aan fulin weyn. Waxaan ugu mahad celinayaa EU team iyo MCC dadka socda international community-ga iyo sidoo kale taliyihii ama taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrinkaani intay qoreen haddana ay isku raaceen oo ay baasmariyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxayna inoo ahayd in sharcigan la horumariyo oo qeybo ka mid ah milestoneada ee wasaaradda noo yaalla. Runtii waxay inoo ahayd guul in la meelmariyana ama iisheeg lagu dhaqmana. Runtii waa waxaan farayaa cidda qusaysa ama wasaaradda ama civilianka ha noqoto, dhammaantood waxaan farayaa in siduu yahay oo loogu dhaqmo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaana noo furan maalintii aan gelin lahayn qodobadiisa iyo heerkan aan si fiican u fiirin lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa si guulnimi ku dhammaada. Aad aadna u mahadsantihiin.